بسم الله، الحمد لله حمدا كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي، sidaa ogtihiin, maantay oo taariikhda hijriga ku beegan tahay 6dii Rabiicu Thaani 1445, miilaadigana ku beegan 21dii bishii 10aad 2023da, waxaan u ballansanaynay mu'tamarkaynii maalintiisii saddexaad, mu'tamarkaasoo ka dhacayay waddanka Finland, khaasatan caasimadiisa Helsinki, Masjid Alhuda. Maantay waa maalintii dumarka keliya ahay. Darsigii koowaad wuu inoo baxay, waxaa inoo jeediyey Ashaykh Fadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Abu Dalxa, jazaahu Allahu khayr. Darsigaan waa darsigii labaad, waxaana inoo jeedi doona biidni Illaahi alkariim Ashaykh Fadiila Doctor Saciid Maxamed Faarax, jazaahu Allahu khayr wa axsana Allahu ilayhi. Wuxuuna toobiga inoo qaadaa dhigi doonaa, noqon doonaa biidni Illaahi alkariim, khaatimada fiican, siduu qofka muslimka ahay khaatimada fiican inuu ku dhinto uu dadaali lahay. Ustaadii, soo dhowow, falyatafadal mashkuura maajuura biidni Illah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله إمام المتقين وقدوة الخلق أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن سار على نهجهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أيتها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baynu mar walba mahadinaynaa, Ilahay baynu mahadinaynaa jala wacalaa, Ilaahaygii goobtan inagu kulmiyey inagoo caafimaad qabna, qowlkii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax ka sheegayna. Waa nicamka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, nicamka kuwa ugu waaweyn ee ugu mudan in jala wacalaa loo mahad celiyo. Intaa markaan ka baxo, mawduucan maanta insha Allahu tacaala aan wax ka taataaban doono, aan in yar ka odhan doono, waxau ku saabsan yahay khaatumada. Weliba khaatumadu waa laba nooc: waa khaatumo wanaagsan oo qofka bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ugu khatumo, iyo walciyaadu billaah khaatumo xun oo qofka bani aadamka adduunyada uu ku gebagabaysto macaasi iyo dembi uu inta badan gacanta uu ugu jiro. Walaalayaal, saddex arrimood baynu hordhac uga dhigaynaa intaynaan mawduuca u gudagelin. Saddexda arrimood, ta ugu horeysa waxa weeyaan kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay inay naf waliba dhadhaminayso dhimashada. Taasi waa xaqiiqo, dhammaanteen baynu ognahay. Qofi kama badbaadayo dhimashada. Cumrigiisu ha dheeraado, cumrigiisu ha gaabnaado, ha caafimaad qabo, qof xanuunsanaya ha noqdo, hani ha noqdo, faqiir ha noqdo, naf waliba way dhadhaminaysaa dhimashada. Adduunyada haddii cidi kusii waari lahayd, walaalayaal, waxaa ku waari lahaa oo dib loo dhigi lahaa oo la day lahaa nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awliyaadiisii. Maye rusushii, maye nebiyadii, sidiiqiintii iyo shuhadaagii maye, saxaabadii subanaa iyo taabiciintii maye. Dhammaantoodba waxay dhadhamiyeen dhimashada, marka laga reebo Ciisa bnu Maryam calayhi salaam, oo isaguna aakhirka maalintaa qiyaame isaguna maalintaasuu dhadhaminaya dhimashada. Oo sidaynu ognahay, Ciisa calayhi salaam ruuxdiisu kamay bixin jasadkiisa. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay. Ahlu kitaabkii o dhanna waxay aaminsan yihiin inta aanu dhimanin ka hor ayay rumayn doonaan. Ilahay baa subxaana wa tacaala rafciyey, meeluu isagu Rabbi og yahay. Aakhir zamaankana wuu soo degayaa. Soo degitaankaas ay soo degayaana Waxay ka mid noqon doontaa calaamadaha waaweyn ee saacada ama qiyaamaha ayay ka mid noqon doontaa. Xaqiiqada labaad, ta hore waxa weeyaan in naf waliba ay dhadhaminayso dhimashada. Xaqiiqada labaad, walaalayaal, waxa weeyaan qofina kama baxsan karayo geeri. Geerida ama mowdka qof allaale qof ka baxsan karaya ma jiro. Wax walba bani aadamku ku dadaalo, asbaabta caafimaadka iyo nashaadada, siduu doona ha u dadaalo, meeshuu doona ha u maro, kiniinku doona ha u cuno, aakhirkii waxa weeyaan waa dhimasho. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum, buu Ilahay yidhi. Waa dhimashada iyo geerida ka cararaysaan, aad ka ordaysaan, waa mid aad si qasaba ula kulmi doontaan. Qaala tacaala: aynamaa takunuu yudrikum almowt. Meel walow aad joogtaanba mowtku waa mid idin haleela. Ninkii gabayga akhriyayna wuxuu yidhi: ida kaana aakhiru lmowt, ida kaana aakhiru alcumri mowta, fasawaa'an qasiiruhu watawiilu. Haddii kolleyba dhimasha imanayso, haddii kolleyba geeri imanayso, cimrigaagu inuu dheeraaday inuu gaabtaa macno fara badan kuma fadhido. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala markuu ayadda soo qoray, aynamaa takunu yudrikum almowt, wuxuu yihi: taacadda Ilaahay ku dadaala, halkuu idinku amray ee khayrka ku jirana taagnaada, waayo mowtku, buu yidhi, waa mid imanaya. Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluh, alaa layta shicrii bacda almowti maddaaru, addaaru jannatu khuldin in camilta bima yurdi ilaaha wain qasarta fannaaru. Acuudu billah. Mowtku, buu yidhi, waa albaab, qof walibana albaabka uu gelayaa. Laakiin waxaad ka warantaa, buu yidhi, marka albaabka mowdka la galo, daartu maxay noqonaysaa? Xaggaa la degayaa? Xaggaa la saldhigayaa? Wuxuu sheegay gabayagaasi, daartu waa jannatu khuldi haddii aad ka shaqaysatid waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala raali gelinaya, haddii aad ka gaabisidna fannaaru, buu yidhi, walciyaadu billah. Xaqiiqa saddex xaqiiqadood baynu sheegnay. Ta hore waxaynu nidhi naf waliba inay dhimashada dhadhaminayso. Xaqiiqada labaadna waxaynu nidhi inaanu qof bani aadama ka baxsan karaya geeri ama mowt aanu jirin. Xaqiiqada saddexaadna waxay ku saabsan tahay xasuusidda qofku xasuusto dhimashadu ma khayr baa mise waa shar. Nabigu wuxuu yidhi alay slam, nabiga waxaa laga soo wariyey: awsaana bilikhaari min dikri lmowt. Wuxuu nagula dardaarmay nebigu, ay yidhahaan saxaabadii, inaanu xusno dhimashada, inaanu xusno geerida si aanu ugu diyaargarowno. Walidalik xadiidkii Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, alcalaamat Alalbanina saxiixu ku sheegay Saxiix Tirmidigii, Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu wuxuu ka soo wariyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu nabigu yidhi: akfiruu dikra haadimi ladaat, badiya xuska iyo xasuusinta haadimu ladaat, waxyaalihii macmacaanaa, waxyaalihii qurquruxda badnaa, waxyaalihii wanaagsanaa ka dumiya oo geerida laga wado ama mowdka loo yaqaano, xuskiisa badiya. Akfiruu, badiya xuska haadimu ladaat. Haadimu ladaat waxa weeyaan waa mowdka weeyaan. Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah allahu tacaala liqaagii maftuux ahaa kii 17aad waxa uu sheegay khayr sheekhu, ha isweydiinin, buu yidhi, markaa goormaad dhimanaysaa. Wuxuu yidhi: ha isweydiinin halkeed ku dhimanaysaa, goobtee, waayo arrintaasi arrin su-aal u baahan maaha, buu yidhi, waa arrin aynu iska wada ognahay. Laakiin su-aasha u baahan, walaalayaal, inaynu isweydiina, buu yidhi, xaalkee baad ku dhimanaysaa? Waad dhimanaysaaye, halkaad ku dhimanaysa iyo xilligaad dhimanaysa muhiim maaha, buu yidhi, laakiin waxaa muhiim ah xaalkee baad ku dhimanaysaa. Taasi markaa waxay keentay inaad mar walba aad noqotid qof diyaar u ah, waayo ma ogid siduu kadiskuugu noqon karo mowdku. Intee gaari iyadoo guriga ka soo baxdo caafimaad qabta gaari jiro, intee guriga ka baxday iyadoo la sido oo afar nin ay sidaan ama saddex nin ay sidaan oo in la maydho oo la kanfo loo diyaargareeyey, inteebaa la arkay? Inteebaa gurigoodii ka baxay oo intay telefoon soo direen yidhi cashadii miiska ii siisaa ama waan soo socdaa nusu saaca kadib qadada miiska ii saar, oo soo noqon waayey? Inteebaa shaar ama waxay xidhan yihiin toob ay xidhnaayeen ama khamiis intay xidheen badharkii ugu sarreeyey oon aanay xidhin waxa weeyaan naftu ka baxday oo kii maydhayay uu badhanadii dib uga furay. Marka xaalkaas in laga warhaya waa muhiim. Walidalika Xaafid Ibnu Rajab raximah llahu tacala wuxuu yidhi: man nazla bihi shay fahuwa bimansilati alxaamil alatii tama shuhuura xamliha. Wuxuu yidhi qofka ay timuhu caddaadaan ee cirra ka soo baxda, rag iyo dumarka cirra markay ka soo baxdo, waa sidii qof dumar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilma ku abuuray oo waxa weeyaan dhammaystiratay Sagaalkii bilood ee loogu talagalay ilmahaas inuu adduunyada usoo baxo. Sidaas darteed marba haddaad shay ama timo waxa weeyaan cero ah, grey hair loo yaqaano, haddaad isku aragto, geeri mooyaane wax kale ha sugin, ayuu yihi. Geeri mooyaane wax kale ha sugin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba wuxuu u qoray hal cimri oo uu noolaado, waxaanu ka qariyay cimrigaas intuu yahay iyo xilligay noqonayso inuu adduunyada tan ka tago. Marka in khaatimada laga hadlaa waxay kicisaa oy sare u qaaddaa, walaalayaal, inaan inoo caddaanayso inay adduunyadu aanay qiimo lahayn, Ilaahay agtiisana safarkaasi aan waxba ku ahayn. Saacadihii ugu dambeeyey ee qofka bani aadamkii uu noloshan ku leeyahay calaamado ayaa muuqda. Calaamadahaasi waxay caddaynayaan qofka khaatimadiisu nooca ay tahay iyo siday tahay iyo jihada ay u jeedo. Hadday markaa calaamadahaasi calaamado khayrle ay noqdaanna, waxa weeyaan qofkaasi wuu bushaaraysanayaa, khayr buu ku bushaaraysanayaa, naftiisu xasilooni baa gelaysa, daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bushaarana way u noqonaysaa. Taas markaa waxay keentay addoonka muuminka ee adduunyadan inuu camalka shaqaysto, daacadda Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu la yimaado. Markaad daaco wado oo daacada iyo wanaagu midba mid kuu dhiibo, taasi walaalayaal waxay keenaysaa in dee marka ugu dambaysana ilaa naftaada waxaad bartay wanaag, naftaada waxaad bartay khayr, naftaada waxaad bartay cibaado, naftaada waxaad u dullaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dee markaa khaatimaduna intaasunbay la soconaysaa, intaasunbay la soconaysaa. Walidalika nabigu alayh isalaatu wasalaam xadiidkii Tirmidi ee xasanka ahaa ee Bukhaari laftarkiisu Sahl ibn Sacad soo wariyey, inama alacmaalu bilkhawaatiim buu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Acmaashu waxay isugu soo biyo shubataa khawaatimteeda, bimacnaa camalku waxaa laga qaadanayaa khaatimadu siday tahay. In kaana khayran fa khayr, wa in kaana sharan fa shar, walciyaadu billah. Waxyaalaha ay muhiim u tahay daqiiqadaha iyo saacadaha ugu dambeeya qofka noloshiisu waxay ahayd, nebiyadu, Ilaahay raalli ha ka noqdee, waxay dadka kula dardaari jireen in qofka bani aadamka helo khaatimo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kitaabkiisa inoo sheegay: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wuxuu u dooray diinta Ilaahay wanaagsan, waxaanay kula dardaarmay nebiyadii oo dhami ummadoodii: ha dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane. Bimacnaa had iyo jeer khaatimada wanaagsan iyo islaamka wanaagsan iyo caqiidada wanaagsan iyo tawxiidka wanaagsan ku dadaala inaad ku dhimataan. Khaatimada wanaagsan waa waxay dadkao dham rajaynayaan, dadka saalixiintii ay ducaysanayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo warramay: ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Nabigu wuxuu alayh isalaatu wasalaam waxaa ducadiisii ka mid ahayd: yaa muqallib alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Ilaahayga quluubta kala gediya oo kala isbedelka ku abuura, ku sug qalbigayga diintaada. Diintaada marka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ku sugo, wax kale ku dhadhami maaya. Daacadda Ilahay baa kuu dhadhamaysa, wanaaggaa kuu dhadhamaysa, inaad akhlaaqiyaad fiican la timaadid baa kuu dhadhamaya, in ganacsigaagu ganacsi wanaagsan noqdo ayaa kuu dhadhamaya. Waayo waxaad ka fekeraysaa arrin fog oon dhoweyn oo aad rajaynayso in Ilaahay subxana wa tacala uu jahayso kaaga siiyo. Shaydaanku, walaalayaal, wuxuu isku dayaa qofka bini aadamka ah inaanu qofku laxdada helin khaatimada wanaagsan, inaanu qofku helin ayuu shaydaanku ku dagaalamaya. Walidalik nabigu wuxu yhi alayh isalaatu wasalaam: man kana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa ugu dambeeya adduunyada markuu ka tegayo ay noqoto ashahaada, jannada ayuu gelaya. Waxaynu iya tartaaman doonaa iminka markaa hordhaca hore aan ka hadlay khaatimada wanaagsan, maxaa asbaab u ah, maxaa wasaa'il u ah oo waddada loo maraa maxay tahay, maxaa calaamado u ah, iyo sheekooyin ka kooban haddii waqtigu inoo saamaxo oo arrintaa ka hadlaya. Khaatimada wanaagsan maxay tahay? Khaatimada wanaagsan waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka ah uu ku waafajiyo camal wanaagsan inta aanay naftu ka bixin, inta aanay qofka naftu ka bixin, in camal wanaagsan iyo towbad iyo macaasi la'aan iyo dembi la'aan iyo iqbaal in qofku doonayo, ka shaqaynayo daacaadkii iyo khayrkii, in Ilaahay subxaana wa tacala nafta ka qaado. Waxyaalaha calaamadda u ah hadalkaygaasna xadiid Anas ibnu Malik Imaam Axmed iyo Tirmidi baa soo wariyey, xaakimkuna mustadrakiisa ayuu kusoo wariyey. Nabigu wuxu yhi calayhi afdal salaati wa atamu tasliim: ida araada Allahu bicabdin khayran istacmalah. Qaluu wakayfa yastacmiluhu ya rasuula Allah? Qaala yuwafiqhu licamalin saalixin qabla mowtih. Wuxuu nabigu alayh isalaatu wasalaam, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon la damco khayr, wuu isticmaalaa. Hadduu Ilaahay addoon khayr la damco, ayuu nebigu, wuu isticmaalaa. Waxay ku yidhahdeen: Nebigow, Nebi Allow, oo siduu u isticmaalaa? Wuxuu yidhi, wuxuu isticmaalaa, wuxuu ku waafajiyaa camal wanaagsan inta aanu dhiman. Yuwafiqu licamalin saalix qabla mowtihi, inta aanu dhimanin ayuu camal saalixa ku waafajiyaa. Xadiidkii kale saxiix ahaa ee isaga laftirkiisa Imaam Axmed iyo Tabraani uu fi Lkabiir kusoo wariyey, nabigu wuxu yhi alayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Cinaba, wuxuu yihi nabigu: idaa araada Allahu bicabdin khayran casalah. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qof bani aadama khayr la damco, wuu malabeeyaa, wuu malab buu ka dhigaa. Siduu? Qaaluu wamaa casalahu ya rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, maxay tahay siduu u casilinayaa, siduu malab uga dhigayaa? Wuxuu yidhi: yaftaxu lahu camalan qabla saalixan qabla mowtih uma yaqbidhu calayh. Intuu u ballaqo oo u furo camal saalixa inta aanu dhimanin ayuu dabeetana nafta ka qaadaya. Camalkii saalixii buu fudaydinayaa, camalkii buu ninkii qofkii dhex gelayaa, samaynayaa, ku dhex jirayaa, uma yaqbidhu caleyh, dabeetana nafta ayuu sidaa kaga qaadayaa. طبراني في الكبير من حديث أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بعبد خيرا طهره قبل موته. قالوا: وما طهور العبد؟ قال: عمل صالح يلهمه إياه حتى يقبضه عليه. صحيح الجامع. Wuxuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, hadduu doono Ilaahay addoon khayr u doono, wuu daahiriyaa inta aanu dhimanin. Waxay yidhahdeen: Nebi Allow, oo siduu u daahiriyaa? Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku ilhaamiyaa camal wanaagsan oo saalixa xataa yaqbidahu caleyh. Dabeete isagoo faraha kula jira camalka ayaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu nafta ka qaadaa. Addoonka, walaalayaal, wuxuu ku amran yahay inuu daacaadka la yimaado, wuxuu ku amran yahay inuu muxaramaadka iska ilaaliyo, uu camalka saalixa had iyo jeer uu ku dadaalo. Sidaanu sheegnay, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camal saalixa markaad wado, dee khaatimadaada waxay noqonaysaa camalkaa saalixa adigo ku guda jira. Marka Ilaahayna subxana wa tacala khayr buu kugu khatimaya. Inaynu u orodno aynu u cararno khaatimada wanaagsan waxay ahayd arrintii saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo cusuurtii naga horreysay ay ku dadaashay. Fa min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radia Allahu tacala canhu, wuxuu yihi: waxaan maqlay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ina quluuba bani aadama kullaha bayna usbucayni min asaabici araxmaan tuqallabu waaxida yasrifu xaytu yashaa. Wuxuu xadiidkii kale wuxuu sheegaya: allahuma musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Wuxuu sheegay xadiidka, labada xadiis waxay sheegeen inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: quluubta bani aadamku laba farood oo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asaabica raxmaanka, ayuu Ilaahay siduu doono u qalqalibayaa, u bedelayaa, u weecinayaa, u gadisiinayaa. Allahuma yaa musarif alqulub. Ducadiisana waxaa ka mid ahaa: Ilaahaygii quluubta bedelayay ee quluubta midba dhinac u weecinayay, sarif quluubana, u jeedi, u weeci, u weeci quluubtayada calaa taacatika, daacadaada u ku weeci. Xadiidkaas saxiix Muslim buu ku sugayay. Qofkii markaa Ilaahay ku waafajiya khaatimada wanaagsan, dee sacaado aanu mar dambe yani murugo iyo culays uu dareemayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Walidaalika dadkii saalixiinta ahaa aad bay acmaasha saalixa ugu dadaali jireen ee khaatimada ka horeysa, way ku ijtihaadi jireen in Ilaahay waafajiyo camalkooda oo khaatimo fiican uu siiyo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. Dadkii Ilaahay rumeeyey ee hijrooday ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u jihaaday, ulaa'ika kuwaasi waxay rajaynayaan maxay? Raxmat Allah. Intaas camalka wanaagsan bay la yimaadeen, dabeetana rajaagii bay la yimaadeen oo ah in Ilaahay ka rabaan rajo wanaagsan, khaatimo wanaagsan, aakhiro wanaagsan. Ilaahayna subxaana wa tacala waa gafuur raxiim. Qofka rumeeya niyadiisa oo niyadiisu niyad wanaagsan ay noqoto, sunnihii nabigana calayhi salaatu wasalaam ka shaqaysta, qofkaasi, walaalayaal, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ugu khatimayo.
Waayo Ilaahay muxuu yidhi? Innaa lanudiicu ajra man axsana camala. Ma lumino, ma tirtirno, ma baabi'ino qofkii camal wanaagsan la yimaada. Camal wanaagsan baad la timid, meel buu kuu yaalaa, kayd buu kuugu jiraa. Ilaahay muxuu haddana kale inoo sheegay? Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay subxana wa tacaala rumayntii Ilahay rumayseen iyo iimaankiinii qanjaha buuxay ee badnaa, Ilaahay subxana wa tacala ma dayacayo, idinka Ilaahay jala wacalaa ma luminayo. Xadiid Anas, Imaam Axmed soo wariyey, nabigu wuxu yhi calayhi salaatu wasalaam: laa calaykum an laa tacjabuu biaxad xataa tanduruu bima yukhtam lah. Cidna ha odhanina wallahi ninkaas waa sheekh, ninkaas waa culamo, ninkaasi waa nin sunnihii ka muuqdo. Mar cidna ha moodina buu Ilaahay nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ha iska jeclaysanina oo ha odhanina wallahi ninka qofkani meel fiican buu maraya, ilaa iyo intaa eegeysaan khaatimadiisu waxay noqonayso. Waayo laxdada ugu dambaysada qofka bini aadamka uu fitnoobi karaa, walciyaadu billah. Waxaa loo leeyahay: yaa muqallib alquluub, Ilaahay quluubka bedelow, qalbigayga ku sug diintaada, wax kale maaha. Qof baad arkaysaa, xadiis maxay sheegaysa? Qof baa isagoo camalkiisu wanaagsan yahay baa markay jannadu u muuqato ayuu la imanaya camal xuno, markaasaa khaatimo xun uu noqonaya oo naarta gelaya. Qofna waxaad arkaysaa isagoo adduunyadoo dhan ciyaara suuqa oo balaayo dhan soo gubay oo dembi wanba soo maray oo jannadu u muuqato ayaa Ilaahay subxana wa tacala camal saalix oo wanaagsan uu ku waafajinaya, dabeetana min ahli ljanna ayuu noqonaya. Marka qofna ha siinina permission, maaragtay, ha u saxiixina, ha u shaabadaynina inuu ahlu janno yahay ilaa ama meel fiican hawshiisu ku dhammaatay, xataa yukhtama lah, ilaa inta khatimadiisu ay wanaagsanaato. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu khaatimada inooga qariyey? Khaatimada maxaa laynooga qariyey? Waa xikmad weyn. Waayo hadduu qofku sii ogaan lahaa inay khaatimadiisu fiican tahay, camalka xagga dambe uu ka gabi lahaa oo uu iska seexan lahaa, barkimada ayuu dheeraysan lahaa, hurdada ayuu badsan lahaa, salaatuleylkii buu joojin lahaa, soonkii isniintii khamiis buu joojin lahaa, faraa'idii buu joojin lahaa ama khafiifin lahaa. Hadduu xitaa faraa'iddu baa laga yaaba inuu ku adkaysan lahaa, wax alaala wixii sunana iyo waxyaala jannada lagu gelayo o dhan buu waxa weeyaan markaa uu ka tegaya. Marka waxaa loo qariyey si qofka bani aadamkii uu ku noolaado rajaa walkhawf, inuu Ilaahay rajeynaya inuu jannada geliyo, uu cibaadadiisa u barakeeyo oo khaatimada u wanaajiyo, iyo inuu qofku ka baqdo: talo miyaa layga aqbali, talo khaatimadeeda may fiicnaani, talo camalkayga macamal maqbuul noqoni, talo wadadii sax miyaa ku jira. Labada arrimood bani aadamku inuu ku noolaada. Haddii labadaasi socon uu ku noolaan waayo, qofkaasi waa qof dayacan. Waa inaad rajada qabtaa in Ilaahay subxaana wa tacala jannada ku geynayo, camalkii saalixa ahaa aad shaqaysatay inaad ka baqanayso miyaa laga aqbalaya mise lagama aqbalayo. Sidaa darteed ayaa laynooga qariyey. Waayo hadduu qofku baqashadoo keliya la yimaado, dee qof quustu ku badan tahay buu noqonayaa, xaalkiisuna ma hagaagayo. Haddii uu qofku rajada badsadana, dee wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ku tawakulay, dabeetna bustaha ayuu maarata iska weyneysanayaa. Markaa qofka bani aadamkii inuu labadaa u dhexeeyo ayaa xaqiiqatan muhiim ah. Qaala Alxasan wuxuu yidhi: dad baa jira umniyaadka iyo maaragtay way iska hagaagi doontaada badsada, xataa kharajuu min addunya wamaa lahum xasana, adduunyaday gabagaba ka noqota iyagii oo aan hal xasano la tegin. Way iska hagaagiyo, Ilahay in Allah kafuur raxiimo, qofku hadduu ashahaato jannadu gelayaayo, Ilahay muxuu ku falaya inuu cadaabo? Oo sidaas siduu qofku leeyahay ayuu adduunyada ka tegaya isagoo camalkiisii saalixii camalba aanu meeshii jirin, oo buuggii camalka saalixa lagu kaydinayay oo maran oo warxaashi cada ayuu qofku imanayaa, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Asulamina isagoo xanuunsanaya wuxuu yidhi: kayfa laa arjuu Rabbii waqad sumtu lahu 80 Ramadaan. Sidaanan khayr u rajayn, sidaanan khayr Ilaahay uga filayn, anigoo 80 sannadood camalkii saalixa ahaa ee Ramadaanta loogu talagalay oo dhan anigoo 80 sannadood yani waxa weeyaan la yimid. Walidaalika Abubakr ibnu Cayaash markay geeridiisii timid ayaa carruurtiisii oo hablaye dhababa ah ayaa oohin qabsaday markay arkeen sakaraatulmowtkii oo aabahood haleeshay. Abubakar ibnu Cayaash wuxuu ku yidhi: laa tabkuu, ha ooyna, ha murugoonina, ha nixina, ha barooranina, maxaa yeelay fa innii khatamtu alqur'aana fi hadihi zaawiya 13,000 mara. Waxaydaan uba murugoonayn, waxaan idinku bishaaraynaya buu ku yidhi awlaaddiisii markaas u sii sheegaya intaan u dhiman. Koornarkaa halkaa meel maqsinka ku xanuunsanayay qayb ka mida buu yidhi: halkaa ma aragtaan? Haa, waxaydan ugu ooyin 13,000 oo jeer ayaa kitaabka Ilaahay ku khatimay. 13,000 oo jeer ayaa kitaabka Ilaahay ku khatimay. Khayr baa marka waa qofkii eeg khawfkii buu la yimid oo camalkii buu keenay, markuu sii dhimanayay rajadii baa timid.
Waayo qofki khoofkiina uu soo dhamaystay, khoofkii wuxuu keenay inuu 13,000 oo jeer khatmadeeyo. Dee rajadiina waatana wuxuu yidhi maxay baqanina inta camalka noocaas oo kale ah ayaa shaqaystay. Innagana waxaa laga yaabaa in bisha Ramadaan oo keliya keenna dadaalaa inuu kitaabka intuu boorka ka tirtiro oo uu ka masaxo. Waxaa laga yaabaa inuu maalinta Ramadaan 30-kaa jis dirqi ku akriyo. Waa bisha Ramadaan, waa inteena fiican ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanaysa. Waxaa dhacay sheeko kolleyna maqasheen baa laga yaabaa, waan idinku soo celin doonaa. Sheekadaasi waxay sheegaysaa in ninbaa xaajadii odaygeedii ayaa waxay sameeyeen oday iyo islaan isqaba. Sheekada aada ugu fiirsada walaalayaal, billah calaykum, dhegtiina yaraa mahaya. Odaya xaajiyad baa Ramadaan baa lagu jiray. Dabeetna islaantii baa waxay ku tiri odaygeedii, war imaamka masaajidka, kullina inaa maqasheen sheekada waa laga yaabaa. Waxay ku tiri, war imaamka masaajidka maanta waa Ramadaane, afurka haynu casunno. Bal u fiirsada arrintaa, Ramadaanta sheekha inoogu yeedho haynala afuro mise haynala suxuurto. Waaya buu yidhi. Sheekhi wuu tago, wuxuu ku yidhi, beritoole anigii reerkaygaa macsuum tahay, jasaakum Allahu khayr buu yidhi. Waaye sheekhi wuu soo baxay. Maalintii casuumaddii baa la isugu yimid, casuumaddii ayaa la isugu yimid. Sheekhi wuu soo galay, waa la fadhiistay, waa la cunteeyey. Markay cuntadii dhamaatay uu sheekhi u duceeyey, wuu iska tegey. Markuu iska tegey bay xaaskii timid oo sidii alaabta u qaado, war waxay tiri, lacagtii 1000-kii doolar ee halkan TV halkan inoo saarnaa, lacagtii meeday? Lacagtii meeday? Wuxuu yidhi, anuu arag lacagta. Maye, $1000 baa TV-ga aan dul saaray bay tiri, way taagay. Dee waa la baaray, waa la baaray, waa la baaro, lacagtii waa la waayey. Lacagtii markii la waayey ayaa la yidhi, dee gurigeedaa soo galay sheekhii maskiinkii sheekh ahaaye ay afurka siiyeen, soo maaha? Dee isagaa inaga xaday bay yidhahdeen, isagaa inaga xaday. Ma sidaas ahaa? Way maroor dilaaceen, way ka xumaadeen. Maxaa xala? Horta inankii ninkii wuxuu yidhi, masaajidkii dib dambe u tegi maayo. Marba haddii imaamkii dhammaan masaajidkii aan ku daba tukanayay uu inaga xaday 1000-kii dollar halkaa inoo yaalay inaga xaday, waxbana weydiin maayo, qaalna weydiin maayo, laakiin waanu jaraya. Imaamkiibaa wuxuu arkaa ninkii oo dhaafdhaafaya, suuqii ku kulmaa, wuu dhaafaa, salaadii buu ka qaadi waaya, halkan uu ka mara, xaggan uu ka mara. Sanad markii kasoo wareegtay ayuu u yeedhay, war markaale buu ku yidhi, war ilaa maalintii aad casuumtay kadib salaantu waad ila dhaafaysaa, waad i huruufaysaa, waad iga ibarbar maraysaaye, maxaan sameeyey? War waxaad samaysay waad ogtahay, iska tag buu ku yidhi. Wax alaali waxaan ogahay ma jirtee, billaahi caleyk buu ku yidhi, bal waxaan sameeyey ii sheeg. Wuxuu ku yidhi, ma ninkaagaa ku casumay ee 1000-kii dollar ee yaalay halkan TV-ga agtiisa, ma ninkaagii kunkii qaatay ayaa aniga waxay weydiinaya, hadal weydiinaya, ma anaa kunkaa kaa qaatay? Haa. Bal gurigii gee buu yidhi. Ma guriga kunka ka xaday baad, ma kun labaad baad doonaysa inaad xaday buu ku yidhi. Kun labaad ma haynee. Maya, xaday maayo, balti gurigii gee buu yidhi. Gurigii buu geeyey. Kitaab Qur'aana oo waxa weeyaan halkaa sare TV-ga dul saaran ayuu saa usoo qabtay. Kitaabkii buu furay, 1000-kii dollar oo dhex yaalla. Wuxuu yidhi, markaan imid ayaan arkay 1000-ka dollar oo dayacan. Dabeetana waxaan is yaanu kunku ka lumin ama ka dhicine, intaan soo qaaday baan Qur-aanka Ilaahay dhex geliyey, xaggaa saraan saaray. Wuxuu yidhi, anigu kama xumi inaad i tuuntay, kama xumi inaad i ceebayn gaadhay, waxaan aada uga xumahay buu yidhi, sanad baa ka soo wareegay Ramadaantii hore, inaydaan kitaabka Ilaahay mar keliya kala furin ayaan aada uga yaabanay buu yidhi. Waatayna haysata walaalayaal, in yar baa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kala furta. Markaa qisada waxaan ku xasuustay arrinta ku saabsan inaynu kitaabka Ilaahay akhrino oo inaan Ramadaanta aynaan boorka ka tumin. Marka khaatimada wanaagsan walaalayaal waxay u tahay hadiyad qofka saalixa ah ee acmaasha wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala agtii la yimaado. Bushaarana waxay u tahay dadka laga dhintay, ahlulmeyit, iyagana bushaaro wanaagsan ayay u tahay. Waaye ta ku xigtaa waxa weeyaan, sidaynu u helnaa khaatimo wanaagsan? Inta halkan fadhida iyo inta daawan doonta iyo inta naga maqan, qof waliba wuxuu doonayaa inuu khaatimo wanaagsan helo, jannada la galo. Intaas waynu soconnaa. Ilaa adduunyada mar badayna waa laga dhimanaya, waa laga sii socdaa, geeridina lagama baxsan karo, lagamana carari karo. Dee markaa qof waliba wuxuu doonayaa inuu khaatimo wanaagsan Iyo janno wanaagsan inuu galo. Kow, in qofka bani aadamkii acmaasha saalixa ah uu badsado, acmaasha saalixda ah ee uu ku helayo ama ku mutaysanayo jaayisada weyn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها، ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Talabaad, qofka bani aadamkii ee adduunyada daba socda, ee mashquulka ku ah, ee macaankeeda daba ordaya, qalbigiisu qaafil buu noqonaya oo dikriga Ilahay buu qaafil ka noqonaya, wabitaali Ilahay ma xasuusanayo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahay subxana wa tacaala xasuusanno, geeridana aynu xasuusanno.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Arrinta saddexaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagala dardaarmay inaynu haadimi ladaat oo mowdka ah, wixii wanaagsanaay oo dhankii duminayay, xadiidka kale sheegayso mufariqu ljamaacaat, ka jamaacooyinka kala fariiqe, kala kaxeeya, wa muyatimu albaniini waalbanaat, ka inamada iyo hablaha agoon ka dhiga, in aada loogu dadaalo. Marka wuxuu inagu amray inaynu ku dadaalno si aynaan khaatimo xun u mutaysan.